Ruuxdayda iyo maanka uma roonid, kaa raystay kuma rabee hay raafin ee heesta hay raadsan. Bal waxaan jeclahay, Weersamo, weliba su'aalo kaloo heestaa la xidhiidhana waan ku weydiin doonaa, hase yeeshee bal heestu siday ku timid?
Guriga markaan imi ayaan dabeeta heestii ka fikiray. Qalin baan dabeetana qaaday, ruuxdayda iyo maanka uma roonid waan qoray. Waxaan arkay inay heestu tahay hees ka duwan, muxuu ahaaye, heesihii aan samayn jiray, islamarkaana hees ka duwan badihii laga samayn jiray inta badan suugaanta Soomaalida.
Waan gartay.
Dabeetana beydka horaan sameeyey. Markaan beydka hore sameeyey baan gelikii dambe Raadiyo Hargeysa tegey. Ninkii Sadiiq baan is aragnay. Xalay heestan aan sameeyey baan ku iri, laxankana waan sameeyey. Laxankii baa cajabiyey. War laxankaa qurux badan. Dabeetana laxankiiba la dhacay. Markaasaan ku naga daa badahayga anagoo meekay inan baa la eriyay.
Haye, wax la eriyana shaqo kuma
Haa, ma jeceliyo wax la eriyo. Dabeetana waxaa dhacay inuu Sadiiqan ka furfuri kari waayo heestii, ilowba ilaa heestaa soo saar. No, dad foorjada imika way neceb yihiin.
Haye, waday waxaan kale jacayl kale gartay.
Fanaan waliba wuu ixtiraamaa, wuu iga qaadaa, hoostu iska dhigaa yaa.
Gartay.
Dabeetana waxaa dhacay Mursal ayaanu kulannay. Intaanaan Mursal kulmin baan beydka labaad ku daray heesta. Markay sanad iyo waxaasaa ka soo wareegay beydka labaad ku daray heesta: sasabada riyaaqiina iyo reenkada, qosol iyo rakaad beena u raxlaynta, ilmo dhaban rushaynaysa sida roobka, nin rumaysta bay dumar rabaystaan. Markaan beydka labaad ku daray, Mursal baanu is aragnay, Mursal Yare. Dabeetana Mursal baa aanu isbaranay. Markaanu isbaranaan kuri, Mursalow, codkiisaan arkay. Dabeetana in Mursal cod fiican yahay. Waxaan ku uri hees muran badan dhalin doonta, adiguna aad aad ugu qarxi doonto ilaa xad ayaan ku dhiibayaa. Dabeetana Axmed Weli baanu habeen habeenada ka mida u gurigiisa tagnay. Heestii baan Mursal sidii ugu dhiibay. Dee laxankiina waanu hayey. Axmed Welina wuu tumay. Isla habeennimadiiba waa la tumay. Sidiiba heestii ku soo baxday. Heestii ha soo baxdee, mar alla markay heestii soo baxday ayaa buuqu cirka isku shareeray. Dabeetana habluhii way kolkiiba heestii kaadhcas bay dhiibeen. Habeen keliya kan 402 message aan ugu tegay emailkayga, 402 message oo 402da message ba hablaa dhammaantood waxay ka siman yihiin shoobaro in heesta ay ka cabanayaan.
Mar baaba mudaharaad haweenku lagugu dhigi gaaray.
Waxaa intaasu dheeraa, sababtii baan weli la ogaan dadku hees sababtii aan heesta u sameeyey lama ogaan.
Waan gartay.
Sababo fara badan oo qaarkood aad xasaasi u yihiin baa heesta ka soo noqday. Habla la garanayo ayay dadka qaar kolkiiba yidhahdeen heblaayaa loo sameeyey iyo heblaayaa loo sameeyey. Suuqii Hargeysaad baa warkii galay. Dabeetana warkiibaa isagoo socda aniga ii yimid. Tiyoo aanay jirin inan alla inan heestaasi haba yaraatee meel labada shaqo ka gale. Waa waxaasu aan mala awaalay.
Waana dhacdaa abwaanku waxbuu mala awaalaa oo intaas sawiro bixinaya.
Way dhacdaa. Way dhacdaa.